بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa dersigii 523aad weeye. Wuxuu ka bilaabanaya aayadda 52aad, wuxuu ku egyahay aayadda 16aad oo Suuratu Tuur ka mid ah. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay nabiga la sabirsiinaya. Waxaa laleeyahay kuwan Quraysh siday adiga kuu beeniyeen si lamid ah bay ummadahoodii rusushii hore ummadahoodii u beeniyeen baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Qowlkooda iyo ficilkoodana wuu isshabahaa gaaladu. Ka jeeso oo dan ha u gelin adiga, dadka waani baa Ilaahay yidhi. Waanadaada wado, yaani arrinkaasi kaa joojinin waanada aad dadka waaninayso. Jinni iyo insi umaan abuurin ilaa cibaadan u abuuray baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwa dembiga iyo kufriga laga kari la'yahay ee Quraysh ah waxay leeyihiin gaaladii hore cadaabka qaybtay ka qaateen cadaab la mid ah baa sugaya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Suuratu Tuur baa halka haddana ayaa Ilaahay uu subxaana wa tacaala nooga warramaya oon ka bilaabaynaa. Suuratu Tuur dhowr shay buu ayuu Ilaahay ku dhaartay subxaana wa tacaala. Buurta Tuura Siine la yidhaah buu Ilaahay ku dhaartay, kitaabka Qur-aanka uu ku dhaartay, Baytulmacmuur buu Ilaahay ku dhaartay, samada la kor yeelay buu Ilaahay ku dhaartay, badda la buuxiyey buu Ilaahay ku dhaartay. Muxuu waxa lagu dhaartay muxuu noqday? Waxaa weeyaan cadaabka Ilaahay inuu dhici doono, wax difaaci karan inaanu jirin. Maalintaasna samada inay isbedeli doonto oo samada ay wareegi doonto, buurahana ay socon doonaan. Cadaab Ilaahay baa maalintaas mukadibiinta u sugnaaday, kuwa baatilka ku dhex jira ku ciyaaraya. Si adag baana loola dhaqmi doonaa naar marka la gelinayo, si adag baa loola dhaqmi doonaa. Markaasaa weliba lagu jeesjeesaya laleeyahay waxani ma cadaab baa mise idinkaan waxba arkaynin? Gala baa laleeyahay cadaabka, sabr ama ha sabrina waa isku mid, cadaabka laidinka dayn maayo. Nidaamkaas ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: kadaalika, sidaas Quraysh ay ku beeniyeen oo kale, maa ataa, uma imanin, aladiina kuwii min qablihim ummadihii ka horreeyey Quraysh, min rasuulin rasuulan rasuulun rasuul uma imaanin, ilaa hadduu rasuul u yimid qaaluu waxay yidhaahdeen saaxirun saaxir weeye, aw majnuunun ama waa nin waalan. Saasay ku yidhaahdeen ummadihii hore, sidaasay u beeniyeen rusushoodii oo hadalkaasay kula hadleen. Adigana tiin baa lagu leeyahay, ku sabir baa laleeyahay, arrin lagaaga horreeyey weeye. Nabigaa la sabarsiinaya salawaatullahi wasalaamu calayhi. Wa ka aayad kalen Ilaahay uu ku yidhi: kadalika qaala aladiina min qablihim mithla qowlihim tashaabahat quluubuhum baa Ilaahay yidhi. Sidaasoo kale bay ummadihii horena rusushooda ku yidhaahdeen, quluubtooda waxaa isshabahda, quluubtooda iyo qowlkooda waa isshabahaan. Atawaasaw, miyay isu dardaarmeen, bihi bidalika alqowl, hadalkaa miyay isu dardaarmeen baa Ilaahay yidhi. Annaga saasaan rasuulka anagana ku nidhi, idinkuna ku dhaha miyay is yidhaahdeen? Maya. Haddaa maxaa isku hadal ka dhigay? Meeshay kufriga iyo cinaadka ayaa kulminaya. Bal isma soo gaarine, hum ayagu qowmun qolo weeye, taaquuna oo xadgudbay, jamacahum alkufru waatugyaan, gaalnimada iyo xadgudubka kulminaysa ee ismay soo gaarin. Fatawalla, fatawalla, ka jeesa baa Ilaahay rasuul Allahi Maxamedow, canhum, kuwan dhibaatada kugu haya Qoreysheed iskaga jeesa baa Ilaahay yidhi, oo dacwadaada wado. Famaa anta, adigu ma ihid, bimaluumin, mid la dagaala ma ihid baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Adiga nin la dagaalaya ma ihide, dagaal kuma yaala, xaqii baad ku toosan tahay, ku soco baa Ilaahay yidhi. Wadakir, oo yaanu ka yacni jeesada ay kaa jeesteen, dhibaatada ay kugu hayaan yaanay kugu kalifin inaad adna iska dayso wacdiga iyo wax usheega. Wadakir, waani baa Ilaahay yidhi. Fa ina dikraa, waanadu, tanfacu lmu'miniina, mu'miniinta ayay anfacaysaa baa Ilaahay yidhi. Wamaa khalaqtu ljinna, jinni ma abuurin baa Ilaahay yidhi anigu, iyo walinsa insigu, ilaa liyacbuduunii, ilaa liajli cibaadatii, cibaadadeyda daraaddeed maan u abuuray baa Ilaahay yidhi. Maa uriidu, ma doonayo, minhum, jinniga iyo insiga, min risqin, anigu arsaaqad kama doonayo. Wamaa uriidu, mana doonayo, an yutcimuunii, inay aniga i quudiyaan kama doonaya baa Ilaahay yidhi. Naftooda inay quudiyaan iyo naf kale inay quudiyaan midnaba kama doonaya baa Ilaahay yidhi. Wax quudinta Ilaah baa keliga iska leh. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha, waka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: wahuwa yutcimu walaa yutcam. Ilaahay isaga wax quudiya, Alla lama quudiyo subxaana wa tacaala, wax lama siiyo, mana u baahna. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, huwa Ilaahay, alrasaaqu, ka quudin badan weeye, yani kan.
Dad waxsiintiisa iyo quudintiisa badan weeye subxaana wa tacaala. Dulquwati, quwad taam ah oo kaamil ah Allaha le weeye, almatiinu oo adag Allaha subxaana wa tacaala, Allahaas weeye ee Allaha caabuda. Faljamiicu yaxtaajuuna ilaa risqi illah, ilaa risqihi. Makhluuqa oo dhan arsaqada Alluu u baahan yahay, Ilaahayse ciduu u baahan yahay ma jirto subxaana wa tacaala. Fa ina liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, dalamuu, dulmiyey naftoodii, bilkufri waatakdiibi, gaalnimo iyo beenin rususha ay beeneen iyo xaqa ay diidaan, kuwa naftooda ku dulmiyey waxay leeyihiin danuuban, nasiiban, nasiib bay leeyihiin, qayb bay leeyihiin oo min alcadaabi ka mid ah, mithla danuubi asxaabihim, kuwa iyaga shabaha dembigay ka heleen cadaabka oo ka horreeyey, kaasoo kale leeyihiin baa Ilaahay yidhi. Gaaladan kula joogta cadaabka Ilaahay qayb bay ku leeyihiin. Gaaladii kale ee ka horreysa, asxaabta la sheegaya waa gaaladii kuwa ka horreeye, cadaabka ay ayagu qayb ahaan u heleen cadaab la mid ee kuwana leeyihiin oo sugaya baa Ilaahay yidhi. Fa ina liladiina, kuwii waxa u sugnaaday naftoodii dulmiyey, kufri iyo beenin ku dulmiyey, danuuban, nasiiban min alcadaabi, kuwan Qureysheed qayb cadaab e bay leeyihiin baa Ilaahay yidhi. Mithla danuubi asxaabihim, gaaladii ka horreysay qaybtay cadaabka ku lahaayeen mid lama bay leeyihiin baa Ilaahay yidhi. Danuubka wadaanta la yidhaahdaa ayaa loo yaqaanaa, laakiin hadda waxaa loo jeedaa nasiib iyo qayb cadaabka ay ka helayaan. Ee falaa tastacjiluuni, yaani idegdegsanin baa Ilahay yidhi subxana wa tacala. Cadaabka waa imanayaa, yaani idegdegsanin, waa imanaya cadaabka. Fawaylun, shiddatu cadaab, cadaab iyo halaag wuxuu u sugnaaday liladiina, kuwii kafaruu, kufriyey oo diiday rusulahum, rusushoodii kuwii diiday oo beeniyey, kuwaasaa cadaab laba Ilahay yidhi. Goormay leeyihiin? Min yowmihim, maalintoodii, alladii, maalinkaasoo yuucaduuna, loo yaboohay, biinzaali alcadaabi calayhim, maalintii Ilaahay ugu goodiyey cadaabka inuu kusoo degi doono, maalintaasay cadaab leeyihiin oo ay helayaan baa Ilahay yidhi. Maalintii Alla u ballan qaaday, maalintaasa cadaabka ku imanaya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaal bismi illaahi araxmaani araxiim. Waatuuri wa kitaabin mastuur. Suuratu Tuur ayaanu halkan ka gelaynaa. Watuuri baa Ilaahay, watuuri baan ku dhaartay baa Ilahay. Tuur Siina wey, waa buurtii Nabiyullaahi Muuse agteeda Ilaahay kula hadlay. Wa kitaabin baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, kitaabkaasoo mastuurin, musatarin, maktuub, la sadareeyey oo sadar sadar loo qoray oo isku dhex yaacsanayn oo la qoray. Mastuurin waxaa weeyaan yacni musatarin, kaasoo kitaabkaasoo la sadareeyey, sadar sadar loo qoray weeye. Kaasaan kitaabkaasaan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi. Kitaabkaas Qur'aanka weeye. Qolada culimada qaarna waxay yidhahdeen looxulmaxfuudka weeye, isma diidayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, mid kastaba ha ahde waa kitaabkiis Ilaahay ku dhaaranaya subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, fii raqin manshuurin, kitaabkaasoo fii raqin, waraaqa dhexdooda ku qoran baa Ilaahay yidhi, manshuurin oo la fidiyey. Raqiga waxaa la yidhaahdaa wax alla wixii wax lagu qoro oo dhan ba ayaa la yidhahda soo gelaya. Raqiga waraaqaha waa la yidhaahdaa. Manshuurinna waa maftuux wey, waa marka la akhriya la furo oo la fidiyo. Marka raqin waxaa la yidhaahdaa wax alla wixii wax lagu qoro, waraaqahan hadda wax lagu qorto iyo wixii hore wax loogu qoran jiray, sida haragga la magdiyo oo jilacsan oo wax lagu qori jiray oo kale. Sidoo kale dhagxan baa lagu qori jiray inta la kala jeexo, laf baa lagu qori jiray, loox baa lagu qori jiray, wax alla wixii wax lagu qoro oo dhan wey, taasaa loo jeedaa. Kitaabkaasoo fii raqin, waraaqa iyo wax wax lagu qoro dhexdooda ku sugan ku yaala, kitaabkaasoo manshuurin la fidiyey baa Ilahay yidhi marka la akhrinayo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, walbeyti baan ku dhaartay, beytkii almacmuuri ee la camiray, beytka malaa'igta ee camirtay ee toddobada samadood ku taal, toddobada samo ku yaallo weeye. Oo maalin walba nabigu wuxuu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam 70,000 oo malag baa maalin walba ayaa ziyaarato oo tawaafto. Malagii mar yimaadaana ilaa qiyaamaha dib ugu soo noqon maayo. Tiradooda intay la egtahay Ilahay baa xisaabi kara subxaana wa tacaala. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen Baytulmacmuur Kacbada loo jeedaan ayaanu culimada qaar baa ku fasiray, laakiin waxaa loo badan yahay Baytulmacmuur inuu yahay gurigaa samada ku yaalla ee malaa'igta Kacbadeeda ah. Kacbada dhulkana ayayna qaabilsan yihin bay yidhahdeen, waa isku toosan yihiin labadooda. Wasaqfi baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, saqfi ka kor loo qaaday, almarfuuc, wasaqfi saanqaafkan ku dhaartay, waa samada almarfuuci ee la kor yeelay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Samada la kor yeelay baan ku dhaartay.
Walbaxri, baddi baan ku dhaartay, almasjuuri ee la buuxiyey, la buuxiyey. Badda la buuxiyey maxaa laga buuxiyey? Biyaa laga buuxiyey. Baddan aan arkayna biyaha laga buuxiyey. Walbaxri almasjuuri, baddii cadaab loo bedelayna waa la yidhaahdaa. Walbaxri almasjuuri aw almuuqad, kan badda la huriyey baan ku dhaartay ba Ilahay yidhi. Badaha qiyaamaha marka la gaaro, badaha o dhan inta laisku furfuraa cadaab loo bedelaya. Marka baddaas culimada qaar waxay yidhaahdeen taxta alcarshi bay ku taallaa ayuu baxarkaasi, baxarkan aan arkayna ma aha. Saasna waxaa ku fasiray Cali bn Abi Taalib, Cabdullaahi bn Camr bn Alcaas iyo Abu Saalix, rag noocaas oo salafiinta ah ayaa ku fasiray. Culimo kalena waxay yidhaahdeen maya, baddan aan arkayna adduunka ee dhulka la siman weeye. Labada waa lagu fasiray. Si kastaba ha ahaatee, baddaasa Ilaahay ku dhaartay la buuxiyey ama biyo laga buuxiyey ama naar looga bedelay ayaan ku dhaartay. Wixii lagu dhaaranaya waa kuwan: ina cadaaba rabbika, rabbigaa cadaabkiisu, lawaaqicun cala alkaafiriina, kii dhacaya wey, gaalo ku dhacaya wey. Laa shaka inuu cadaabkaas dhacayo oo gaalo ku dhici doono iyo wixii mutay. Maa lahu, uma sugnaanin cadaabkaasi, min daaficin, wax celin karaya ma jiraba Ilaahay yidhi, mar haddii uu yimaado wakhtigiisa. Yowma, maalin buu cadaabkaasi dhacayaa, tamuuru, ay wareegayso oo dhaqdhaqaaqayso, assamaau, samada inta ay wareegayso oo si wax sii soconayo soo socdo oo wareegayo oo yani saas oo kale u wareegayo oo kale ayay noqonaysaa. Mawran, wareegid baa Ilaahay yidhi, iyo mawran yacni taxriikan, way wareegaysaa oo way dhaqdhaqaaqaysaa oo way idraabaysaa oo isbeddel weyn baa dhacaya samadii. Wa tasiiru, way waxaa soconaya, aljibaalu, buurihiina, sayran, socod bay soconayaan, iidaanan bilqiyaamati wey. Qiyaamihii baa arrintaasi ayay tilmaamaysaa, qiyaamihii inuu dhacay. Fa weylun, halaag iyo cadaab Ilaahay, yowmaidin, maalintaas saas arrinku uu noqonayo, lilmukadibiina buu u sugnaaday, kuwa beeniyey Ilaahay, beeniyey rususha, beeniyey oo xaqi beeniyey. Aladiina, kuwaasoo, hum ayaguba, fii khawdin, fii baatilin, baatil dhexdii ku jira, yalcabuuna, oo ciyaaraya oo halmaansanba bacthi iyo nushuur iyo xisaab iyo halmaansan, kuwaasaa cadaab Ilaahay u sugnaaday baa Ilahay yidhi. Aladiina, kuwaasoo, hum ayaguba, fii khawdin, baatil dhexdiisa maquursan oo ku dhex jira, sidii wax bad maquurtay oo kale oo ku dhex jira oo kale, yalcabuuna, oo ciyaaraya, way ciyaarayaan, ghaafiliina can ilbacthi wey, waa halmaansan yihiinba wax lagula hadlay, qiyaamo iyo aakhiraba ma xusuusna. Yowma, maalin baas cadaabkaas ay la kulmaan, la kulmi doonaan, yudacuuna, la takhaantikhinayo, maalin la takhaantikhinayo, ilaa naari jahannama, naarta jahannamana lagu takhaantikhinayo, dacan, takhaantikhin. Takhaantikhinta waxaa la yidhahdaa qofka marka inta qadaadka iyo xagga dambe looga yimaado si xoog ah loo dhufto oo loo riixa la yidhahda, si xoog ah oo naxariis aan lahayn meel lagu tuuraa la yidhahda. Maalinkaas cadaabkaas ay leeyihiin. Haadihi naaru, yuqaalu, waxaa la leeyahay, haadihi tani annaaru, naartii weeye, allatii, naartii oo, kuntum, aad ahaydeen, bihaa, naartaasi, tukadibuuna, kuwii beeniya. Afa sixrun haada, wartani waxaana ma sixir baa? Naartan ma sixir baa? Am antum laa tubsiruuna, mase idinkaan waxba arkaynin? Siday xaqa ugu jeesjeesi jireen oo kale ayaga lagu jeesjeesayaa. Markaasaa waxaa laleeyahay islowhaa, gala naarta, fasbiruu, sabra, aw laa tasbiruu, ama ha sabrina, calaa cala oo ooyo ama ha ooyino sabra, sawaaun calaykum, waa isku mid korkiina, waa isugu mid, waxba laydinka bedeli maayo wey. Waa maalinta ay dhihi doonaan intay in badan calaacalaan, sawaaun calaynaa ajazicnaa am sabarnaa maa lanaa min maxiisin, maalintay dhihi doonaan wey. Waxaa isugu kaaya mid ah argagaxna iyo oyna iyo calaacalna iyo sabirnaaba waa isugu kaaya mid, wax isbedel ma laha. Inamaa tujzoona, waxaan laydinku abaalmarinayaa, maa kuntum tacmaluuna, wixii aad samaysateen oo camal ahaa, kufri ahaa, macaasi ah baa laydinku abaalmarinaya. Saasaa loogu jawaabaya. Ilaahay xaqi hana waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.